Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiiley, waxaana dhaawaca iyo dhimashadaba lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, halkaasoo lagula tacaalayay dhaawaca. Waxaana gaadhigan shilka galay uu socdaal safara kaga yimid magaalada Wajaale, waxaana usoo socday magaalada Gabiiley. Waxaana ka warbixiyey shilkan gaadhi iyo sida u dhacay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaanay xaqiijiyeen dhimashada iyo dhaawaca rasmiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta abaara 11-kii saac duhurnimo shil baabuur oo ka dhacay halkan Caratuulka. Shilkaas wuxuu ahaa 10 qof, 10-kaa qof oo kale ahaa afar dhimasho ah oo labana rag yihiin, labana dumar yihiin, iyo lix dhaawaca. Isbitaalka waxaa dhimasho nagu soo gaadhay laba raga, labada dumarna waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Kabacdi markaan muddo la tacaalnay, alxamdulilah, toodii ayaa timid. Waxaan ku rajo weynay dhaawaca intii kalena waxaan u gudbinay isbitaalka guud ee Hargeysa.
Gaadhigaas wuxuu ka yimi Wajaale. Waxaa gaadhi Nooha ah oo lambarkiisu yahay 67367. Waxaa waday oo darawalka ahaa marxuum Cadnaan Abokor Faarax. Cadnaan Abokor Faarax ayuu ahaa darawalku, wuuna geeriyooday. Runtii gaadhigaa sidan loo soo ay taraafikadu laanta nabadgelyada wadoonka soo gudbiyeen, waxaa u baxay taayir, xawlina wuu ku soconayey. Sidaa darteed wuxuu sameeyey rafasho badan. Aad baa dadka wax ugu gaadheen, dad badan baa dhimashiya dhaawaca. Waxaa dhaawacmay 10 qof baa saaraa gaadhiga macal darawalka. Lix qof waa dhaawac ilaa hadda, shani waa rag, halna waa dumar. Dhimashadu waa afar, laba rag ah iyo laba dumar.
Maanta waxaa ka dhacay kontaroolka u dhexeeya Gabiley iyo Kalabaydh gaari ka yimid Nooha oo ka yimid Wajaale una socday Hargeysa. Runtii gaarigaa waxaa saarnaa 10 qof. 10-kaa qof shil aad u naxdin badan. Gaariga dadkii saarnaa dad iska rakaaba waxay ahaayeen, dee aan war isu haynin. Intii la gartay na waa la gartay, intii aan la garanayna xitaa waanu la hadalnay dee Wajaale iyo istaanadii laga soo raray si ehladoodu dee ay dee uga warhayaan. Dadkaasi dad iska socotay ahaayeen. Marka Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dhibtaa gaadha in Ilaahay wixii dhintayna u naxariisto, inta dhiban ee dhaawacaana Ilaahay u fududeeyo. Dadkaas sidaa laydin sheegay, laba ragii waa dhimasho, laba haweeneyna waxa weeyaan waa dhimasho iyaguna. Lixda kalena waxa weeyaan qaarna waa dhaawac halisa, qaarna waa dhaawac fudud. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii ehelada u ahaa iyo dadkii kale ee in Hargeysa loo qaaday wixii dhaawacoodu halis ahaa. Saasaanu ugu sheegaynaa dadkii, magaranaysaa, dadweynihii dee magaranaysaa dee ehelka u ahaa. Gaariga nambarkiisana waa laydin sheegay, darawalkiina waa la garanayo, Cadnaan Abubakar Faarax, Allah u naxariisto. Darawalkiina baaristiisana waa socotaa, waana dhintay.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.